Gabiley waxaa la odhan jiray waa green, waa cagaar, waa green, waa cagaar. Waxaan u haystay meel markaan wasiirka noqday meel shaabacday oo la daatay, laakiin wakhtigaan imid waxaan rumaystay inay Gabiley u baahan tahay in biyo system cusub hadda la bilaabo. Waayadii hore Gabiley waxaa la odhan jiray waa green, waa cagaar, waa green, waa cagaar. Waxaan u haystay meel markaan wasiirka noqday meel shaabacday oo la daatay. Ya isma aanan lahayn biyaha Gabiley baa sidaas. Waxaan ugu imid matoor saliidda marna sii daynaya, marna biyihii oo aaday, marna biyaha sii daynaya, marna saliidda isku daray. Aniga qudhaydii waddanka joogay oo Hargeysa joogay baa qaatay inay Gabiley waxa aan lagala hadli karin hadda inay biyo iyo waxaa ka hadlaan. Laakiin wakhtigaan imid waxaan rumaystay inay Gabiley u baahan tahay in biyo system cusub hadda la bilaabo. Runtii bilow uun baan kaga tegey. Matoorada waaweyn ee aad arkaysaan oo aad u qaali ahaa, qolada dowladda hoos soo wadi kari weyday. Maalmihii hore malaha way isku adkeeyeenoo markii ay arkeen baashii inay geeri dhinaca u saaran tahay ayay soo yaro tuureen. Waa qaadanay oo Ilaahay naguma ceebay. Haddana waxa weeye waa un shaqo qaran, waa hantidii ummaddu leedahay, hanti qof leeyahay iyo sharaftii iyo karaamada ummaddu leedahay wey. Laakiin marka la shaqeeyo oo la isku duduwo oo la mideeyo tamarta iyo xoogga iyo caqliga iyo waxa la hayo, wuxuunbaa hore looga socon karaa. Gabileyna waxaan is leeyahay waa run, waan la soo dardaarmay qoladii Arabsiyo. Gabileyna waxaan is leeyahay hadday qoladaasina ka go'aan sistamkaa wayna cagiheeda isku taagtay.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caano xilwa.